Halyeeyadii beesha Habar Eji ee curadkii Cayr buu ka soo jeedaa. Nimankii waxa weeye awowayaasha xoreeyey ee waxa weeye Warshiiq iyo Cadale ka xoreeyey baalkiisha Godogodo iyo Guushaa buu ka soo jeedaa. Raggii dhegta ciidda u diray buu ka soo jeedaa. Awowayaashaa baanu xorey jirnay. Seerta shala maadara adoo yimid inaad annagana tidhahda mugga maxkamadaan laydinkaga wacaado, waxa weeye baalkiisha qanjo waaweyn oo bidaar dheer. Inta og markii showgii laga joojiyey Abgaal oo ay waxba qaadi waayeen, inay haddana hanti dhowrihii qaranka care kala dul dhaceen oo ay waxa weye qaab qabiil ay ugu ficlayaan. Muuqaalkan like ha saaraan, aragtidaada ka dhiiba, sii share garee, meel walbana gaarsiiye. Waa diidnay in hanti dhowraha qaranka uu tago maxkamadda gobolka Banaadir. Waa diidnay in hanti dhowraha qaranka uu u tago Saalax Qanja Weyne. Saalax Qanja Weynow, orea markii showgii Sirqanuuro aan joojinay oo Habargidir iyo Ciyaal Xamar ay joojiyeen oo Abgaal ay ka baroorayeen TikToka, haddana ma aacaad halkan naga siideen? Hanti dhowrihii qarankaad iska laalaadideen. Midda kale, Saalax Qanja Weynow, hanti dhowraha qaranka hadduu ku yidhaahdo war meeshaan waa lagu xisaabaa oo waxa weye maxkamadda gobolka Banaadir waxa aad ka dhigtay meel dukaan waxa weeye aabbahaa leeyahay oo dadkiibaad ku musuq maasuqaysaa oo lacago kala duwan oo musuqaad waxa weye ku qaadataa, ma waxaad leedaha baalkii sheeg mugga maxkamadda imaam miyaad leedahay? Meeshaan goof ama dukaan hooyada iyo aabbaha leeyihiin maaha, Saalax Qanja Weynow, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Awalaad ummadda ku dhibtay. Hanti dhowraha qarankana dee cadaalad waxa weeye waxa baalkiisha cadaalad intuu ka gaaray rag asaga ilma adeeradiisa ah oo wax musuq maasuqay buu maxkamadda kugu keenay. Waad ogeed magacyadooda. Hanti dhowraha qaranka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale waa indhihii Habargidir. Habargidir oo dhan baa ilaashanaysa. Haddana waa halkii xil ee beesha Cayr waxa weeye ugu sarreeyey ay ka hayda dowladda dhexe. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, nacallaa kuguma ooli waaye. Ninka ragga haddii laga adkaado lama meyd garaaco. Ee waxaan yaryarkaa waxa weye baalkii sheega ilma adeerada ah oo qaashaa fuluqa dadka ka celi, wasaqda wasaqdooda ka celi dadka. Madaxweyne, war ninkaan meesha musuq maasuqay, ummadiibuu dhammeeyey. Saalax Qanja Weyne waa laga soo dacwooday, hanti dhowrihii baa xisaabin dib u galay. Horta hanti dhow ninka la yidhaahdo Saalax Qanja Weynow, ma taqaanaa hanti dhowraha qaranka Soomaaliya ragga uu ka soo jeedo? Halyeeyadii beesha Habar Eji ee curadkii Cayr buu ka soo jeedaa. Nimankii waxa weeye awowayaasha xoreeyey ee waxa weeye Warshiiq iyo Cadale ka xoreeyey baalkiisha Godogodo iyo Guushaa buu ka soo jeedaa. Raggii dhegta ciidda u diray buu ka soo jeedaa. Awowayaashaa baanu xorey jirnay. Seerta shala maadara adoo yimid inaad annagana tidhahda mugga maxkamadaan laydinkaga wacaado waxa weeye baalkiisha qanjo waaweyn oo bidaar dheer. Meeshaan waa aad uriday, Saalax Qanja Weynow. Waxaad ka dhigtay meel waxa weeye ummadda lagu dhibo, ummadda islaamka lagu dhibo oo lagu musuq maasuqo. Maxkamadda gobolka Banaadirna sharcina kama jiro. Ummadiibaad ku dhibtay, laaluush iyo waxa weeye lacago baadaha dadka ka qaadaa soo.